Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Sabti soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Sacuudiga oo wada dhismaha isbahaysi milatari oo ka dhan ah Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Somaliland. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Midowga Yurub oo ku baaqay in la dejiyo xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Eritariya oo laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo xilli uu sii xoogeysanayo loolanka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in dalalka dagaalka kala horyimid aqoonsiga Somaliland ay siin doonaan jawaab ku dhisan caqli diblomaasiyadeed, mas-uuliyad iyo xilkasnimo. Doctor Cabdiwaasac Cabdulaahi Bade oo ka hadlay qaabka ay Itoobiya ku heli karto marinbadeedka ay raadinayso, baahida ay u qabto iyo qaabka ay isugu xidhan yihiin jiritaanka Itoobiya iyo baddu. Boqorka Sacuudiga oo xaaladiisa caafimaad liidato. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka u diyaar garooba. Dowladda Sacuudiga ayaa gabagabaynaysa heshiis ku saabsan isbahaysi milatari oo cusub oo ay la yeelanayso Soomaaliya iyo Masar, taas oo qayb ka ah dadaalkeeda ay ku yareynayso saameynta Imaaraadka Carabta ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan u safro Sacuudi Carabiya si uu u dhammaystiro heshiiska, kaas oo ujeedkiisu yahay in la xoojiyo iskaashi istiraatiiji ah oo la xidhiidha amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale wada shaqayn militari oo qoto dheer, sida ay sheegeen ilowareedyo kala duwan oo xog ogaal u ah arrinta, islamarkaana ay soo xigatay warbaahinta qaarkeed. Toddobaadkan Soomaaliya ayaa laashay ama burisay heshiisyo amni iyo maalgelin dekado oo ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanideeda qarannimada, kadib markii Imaaraadku sii marisay Soomaaliya oo ay ka dhoofisay hogaamiye ka tirsan kooxda koonfurta Yemen ee Imaaraadku taageero oo Muqdisho laga dhoofiyey horaantii bishan Janaayo. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa ku cadaadinaya dowladda Soomaaliya inay yadhayso xidhiirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Xiisadda u dhaxaysa labada dal ee xubnaha ka ah dalalka saliidda qaniga ku ah ayaa sii kordhay kadib markii boqortooyadu ku amartay dowladda Imaaraadku inay ciidamadeeda kala baxda Yemen, wuxuuna Sacuudigu doonayaa inuu dhimo amaba meesha ka saaro saameynta uu halkaas ku leeyahay Imaaraadku. Dowladda Sacuudigu waxay si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil, waxaanay si joogto ah u taageertay midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Inkastoo ilaa hadda aanay bixin taageero maadi ah oo ballaadhan, haddana heshiiska cusub ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee Sacuudi Carabiya si toos ah u raadiso inay xoojiso amniga iyo awoodda militari ee dalka Bariga Afrika ee Soomaaliya. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in heshiis la diyaarinayo, balse wuxuu ka gaabsaday faahfaahin dheeraad ah inuu ka bixiyo heshiiskaas. Sidoo kale, afhayeen u hadlay dowladda Sacuudiga iyo wasaaraddeeda difaaca ayaan ka jawaabin codsiyo lagaga dalbaday su'aalo la xidhiidha heshiiskaas iyo nooca isbahaysiga cusub ee lagu dhisayo. Geesteeda, dowladda Masar iyana kama jawaabin su'aalihii la xidhiidha heshiiskaas. Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii u dambeeyey kordhiyey joogitaankiisii guud ahaan Afrika, isagoo doonaya inuu kala duwo dhaqaalihiisa islamarkaana xoojiyo saameynta dibadeed. Waxa uu taageerayaa kooxo hubaysan oo doonaya awoodda dalalka Liibiya, Suudaan iyo qaybta koonfurta Yemen. Inkasta oo marar badan xaqiijiyey inuu ixtiraamayo.
Midnimada dhuleed ee Soomaaliya, haddana Imaaraadku wuxuu maalgelin ku sameeyey dekedaha Berbera ee Somaliland oo 34 sano gaar ka ah Soomaaliya, dekeda Boosaaso ee Puntland oo ah maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya iyo dekeda Kismaayo ee Jubbaland ee federaalka ka tirsan. Balse sanadihii u dambeeyey khilaaf ayaa ka dhex taagnaa Puntland iyo federaalka, Jubbaland iyo federaalka, kuwaas oo aan weli la xallin. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada juqraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa sii xoogeystay markii ay Israa'iil si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, iyagoo dalalka Carabta marka laga reebo Imaaraadka si weyn uga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland oo ay ku doodeen inuu Israa'iil u sahlayo imaanshada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasina aanay aqbali doonin, halka Imaaraadka ay ku eedeeyeen inuu qayb ka ahaa ololaha aqoonsiga. Falanqeeyayaal kala duwan ayaa saadaaliyey in Imaaraadku aqoonsiga Somaliland soo dejin doono, maadaama uu cadaawad iyo dagaal hor leh ku mutaystay arrintaas. Ururka Midowga Yurub ayaa Eritrea iyo Itoobiya ugu baaqay dejinta xiisadda u dhaxaysa xilli ay sii xoogaysanayso ismuquuninta quwadaha ee danaha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo gobolka Geeska Afrika. Midowga Yurub ayaa ku booriyey Itoobiya iyo Eritrea inay yareeyaan xiisadaha sii kordhaya iyagoo adeegsanaya diblomaasiyad iyo iskaashi dhaqaale, islamarkaana uu bixiyey taageero lagaga hortegayo isku dhac xilli ay sii kordhayaan walwalka amniga ee Badda Cas iyo Geeska Afrika. Ku-xigeenka xogayaha guud ee adeega arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda, Olaf Skog, ayaa mar uu magaalada Addis Ababa kula hadlayay warbaahinta shalay waxa uu sheegay in khilaafaadka u dhexeeya dowladaha ay fiican tahay in lagu xalliyo diblomaasiyad daacad ah, islamarkaana waxa uu ka digay dagaal dhaca oo uu xusay inaanu gobolku qaadi karin. Skog oo la kulmay mas'uuliyiin sare oo Itoobiyaan ah oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Taye Atske Selassie iyo wasiirka arrimaha dibadda Gedion Timothewos ayaa sheegay in Midowga Yurub diyaar u yahay inay noqoto dhexdhexaadiye daacad ah si loo dejiyo xiisadaha, isagoo tusaale u soo qaatay waayo aragnimada Yurub ee ka gudbidda colaadda taariikhi ah iyada oo loo marayo isdhexgal iyo iskaashi dhaqaale. Ayuu soo jeediyey in habkaasi uu taageeri karo wada shaqayn goboleed. Mar uu ka hadlayay xiisadaha dhowaanahan u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ee ku saabsan helitaanka Badda Cas, Skog wuxuu sheegay inay wadahadalka iyo iskaashiga dhaqaale yihiin aalado lagu maareeyo kala duwanaanshaha. "Waxaan aaminsanahay in iskaashi iyo isdhexgal dhaqaale ay noqon karaan waddo aad u wanaagsan oo lagu xalliyo arrimaha," ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in inkasta Midowga Yurub bixiyo taageero diblomaasiyadeed, mas'uuliyadda koowaad ay saaran tahay dalalka laftooda inay hoos u dhigaan hadallada kulul oo ay raadiyaan xalal ku saabsan arrimaha ay wadaagaan. Mas'uulka Midowga Yurub waxa uu muujiyey khasaaraha bini'aadanimo ee colaadaha ka dhasha, wuxuuna yidhi: "Qof walba wuu og yahay wuuna soo arkay argagax dagaal iyo isku dhac, waana waxa ay hogaamiyayaashu mas'uuliyadda ka saaran tahay inay ka fogaadaan in mar kale lagu laabto musiibo noocaas ah." Arrinta biyo xidheenka Itoobiya ee Chad, Skog wuxuu sheegay in Midowga Yurub dhexdhexaad ka yahay iyadoo laga duulayo waayo aragnimadeenna. Waxaa jira fursado badan oo lagu heli karo iskaashi ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah. Biyaha iyo kheyraadka kale waa in si wanaagsan loogu adeegsadaa iskaashi si ay uga faa'iidaystaan dad badan iyo dalal badan intii suurtagal ah. Dhinac ma raacayno, ayuu yidhi Olaf Skog. Markii uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland, waxa uu sheegay in Midowga Yurub taageersan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. "Waxaan aaminsannahay in madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya la dhowro," ayuu yidhi. Skog wuxuu sheegay in danaha Midowga Yurub ee istiraatiijiyadeed ay tahay xasiloonida Geeska Afrika oo dhan.
Isagoo tilmaamay muhiimadda gobolka uu leeyahay marinada ganacsiga caalamiga ah ee mara Badda Cas. Wuxuu sheegay in ururku doonayo inuu wax ku buriyo iyadoo loo marayo maalgashi, iskaashi dhaqaale iyo kobcinta jawi ganacsi oo wanaagsan halkii uu ka geli lahaa tartan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inaan aqoonsiga hadyad laysu siinin ee lagu kasbado shuruudo ay Somaliland buuxisay. Wuxuuna sheegay dalalka muujiyey cadaawadda ay Somaliland u hayaan markii Israa'iil ay aqoonsatay kadib aanay kula macaamili doonin qaab cunfi iyo xumaan ah, balse ay adeegsan doonaan diblomaasiyad caqli iyo mas'uuliyad ku dhisan. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkan ka jeediyey kulan qada sharaf iyo xog waran ah oo uu u sameeyey saddexda dhadhaar ee qaranka oo kale ah golayaasha sharci dejinta, garsoorka, golaha xukuumadda, guddoomiyayaasha hay'adaha dastuuriga ah, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, la taliyayaasha madaxweynaha iyo marti sharaf kale. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midihii soo gaadhay Kaaramarda TV ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu ka jeediyey khudbad uu si cad ugu sharaxay in ujeedada kulanku ay tahay xog waran guud, muujinta midnimo qaran iyo sidii caqli iyo cudud midaysan loogu wajihi lahaa marxaladda cusub ee uu dalku galay aqoonsiga kadib. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay cunfiga hadallada colaadeed iyo nacaybka ay muujiyeen waddamo ka xun aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si cad u sheegay in Somaliland aanay cidnaba u haynin colaad iyo calool xumo, isaga oo xusay inay dooratay jidka dowladnimada, xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha, balse aanay marnaba ka leexan doonin difaaca qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ummadnimo. Waxa uu Madaxweyne Ciro hoosta ka xariiqay in jawaabta Somaliland ee ku aadan waddamada ku baaqaya dagaalka ka dhanka ah Somaliland aanay noqon doonin mid ku salaysan cadiifad iyo seeflaboodnimo, balse ay ku dhisan tahay xigmad siyaasadeed, difaac qaran oo midaysan iyo diblomaasiyad caqli iyo mas'uuliyad ku dhisan. Madaxweyne Ciro maruu ka hadlayay qiimaha uu aqoonsigu ugu fadhiyo shacabka Somaliland waxa uu yidhi: Aqoonsiga hadyad laysuma siiyo, waxa aanu soo galnay halgan dheer, waxaana lagu kasbadaa xilkasnimo, xasilooni, hanaanka dimuquraadiga ah ee aanu hirgelinay, dowlad wanaag, dhiirigelinta ganacsiga suuqa xorta ah. Somaliland waxa ay dhistay dowladnimo buuxda oo ay ku ilaashato dhulkeeda iyo dekedeedaba, waxa aanay door muhiim ah ka qaadataa xasiloonida Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dunidu waxa ay Somaliland u qirtay dal mas'uul ah oo lala macaamili karo, taas ayaa soo dedejisay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wax uu mar kale cid kasta u caddeeyey in jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland aanu cidnaba khatar ku ahayn, balse aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland ay yihiin xaquuq iyo doonis shacab, taasi oo ummadda Somaliland ay rabaan in ay si sharaf, nabad iyo ammaan leh ay ugu noolaadaan dalkooda. Mar uu madaxweynaha Somaliland ka hadlayay taariikhda Somaliland iyo sooyaalka madax bannaanida waxa uu yidhi: Waxa aanu far weyn ugu sheegaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii u horreeyey ee xornimo qaata, xornimadiisana u sadaqeeyey in uu abuuro shan Soomaaliyeed, taas oo noqotay riyo lagu hungoobay. Jabuuti gooni bay u taagan tahay. Kililku deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu ka tirsan yahay. NFD Waqooyi Bari Kenyana Kenya ayay ka mid tahay. Balse Soomaaliyay isweydiiya, maxaa qasab iskaga dhigay Soomaaliya iyo Somaliland? War-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay laguma sheegin in Madaxweyne Ciro ka hadlay imaatinka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maantay ku yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, balse maalmo ka hor ayuu sheegay in Soomaaliya duulaan ku soo qaaday Somaliland.
Dr. Cabdulwaasac Cabdulaahi Bade, oo ah madaxa waaxda daraasaadka iyo cilmi baadhista ee xarunta dhexe ee xisbiga talada Itoobiya haya ee Barwaaqo, ayaa sheegay in Itoobiya aanay sinaba uga maarmi karin inay hesho marinbadeed ay u madax bannaan tahay oo ay ku hesho nidaam nabad, diblomaasiyad iyo sharci ah. Waxa uu Dr. Cabdiwaasac Bade sheegay inay arrintani inay bad hesho Itoobiya ay ku xidhan tahay ammaanka, nabadda, madax bannaanida, horumarka, wadajirka dalka iyo dalalka kale ee gobolka oo jiritaanka Itoobiya saameynayo jiritaankooda iyo horumarkooda, hoos u dhaceeduna sidoo kale. Dr. Cabdiwaasac Cabdulaahi Bade oo waraysi siiyey telefishinka Itoobiya ee EBC ayaa la weydiiyey waxa looga jeedo in helitaanka marinbadeedku yahay mid ku xidhan jiritaanka qaranka Itoobiya, waxaana uu ku jawaabay oo uu yidhi: Marka la eego xaqiiqooyinka juquraafiya iyo tirada dadka ee dal sida Itoobiya oo kale ah, waxaa jira culaysyo dhismeed oo waaweyn, gaar ahaan marka uu dalku noqdo dal weyn oo aan bad lahayn. Culeysyadaasi waxay ku bilaabmaan ganacsiga ilaa nuglaanshaha amniga. Sidaas darteed, mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee dal xooggan lagu dhiso waa helitaanka dekad iyo marinbadeed. Itoobiya waa mid ka mid ah dalalka waaweyn ee aan badda lahayn, taasina waxay ku keentay culaysyo dhab ah oo la taaban karo, laga bilaabo dhinaca ganacsiga ilaa amniga. Dal si buuxda u madax bannaan ma aha oo keliya inuu xukumo dhulkiisa iyo hawada sare, balse sidoo kale waa inuu helo marinbadeed. Dunida maanta aan ku noolnahay, dal weyn oo aan bad lahayn waxa uu wajahayaa khataro dhab ah. Taasi waa sababta ay khatarahaasi Itoobiya u yihiin kuwa la taaban karo. Waxa uu Cabdiwaasic sheegay in madax bannaanida Itoobiya ee dhinacyada kala duwan saameysaa ka maarmi karin marinbadeed ay leedahay, wuxuuna yidhi: Marka la eego xaqiiqadaas, in Itoobiya ay gaadho waa mid ka mid ah tiirarka madax bannaanida buuxda, waxay ku xirnaanaysaa helitaanka marinbadeed. Madax bannaanidu waa arrin ballaadhan oo ka kooban dhul, bad, hawada sare iyo dhammaan wixii kale ee qarnimada dhisa. Sidoo kale waa inaan noqonnaa dal dhaqaale ahaan madax bannaan, amni ahaan madax bannaan, maadaama amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu ay si dhow iskugu xidhan yihiin, islamarkaana ay ku xidhan yihiin xidhiidhada caalamiga ah. Si looga fogaado cadaadis juquraafi siyaasadeed, Itoobiya waxay u baahan tahay inay yeelato marin u gaar ah oo dhinaca badda ah. Arrinta dalabka marinbadeedka Itoobiya, dowladda Midnimo waxay wadaa dadaalo kala duwan si dib loogu helo xaqa lahaanshaha marinbadeedka. Sidoo kale, muwaadiniintu waa inay siyaabo kala duwan codkooda u muujiyaan. Mar Cabdiwaasac la weydiiyey sida ay arrinta badraadinta ugu suurtageli karto Itoobiya, waxa uu ku jawaabay: Itoobiya had iyo jeer waxay rumaysan tahay mabda' wadajir iyo guulwadaag ah, taas oo macnaheedu yahay in dhammaan dhinacyadu ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay si wadajir ah u barwaaqoobaan. Sidaas darteed, iskaashi goboleed iyo wada shaqayni waa tiir muhiim u ah aragtideenna. Midda labaad waa hab nabadeed. Itoobiya siyaasad ahaan iyo ficil ahaanba waxay ku adkaysanaysaa in wax kasta oo ay qabto ay ku samayso si nabad ah. Sidoo kale, xasiloonida gobolka Bariga Afrika waa lama huraan, waana dan guud oo ay wadaagaan dhammaan dalalka gobolku. Doctor Cabdiwaasac oo hadalkiisa sii waday waxa uu intaas ku daray oo yidhi: Dal leh in ka badan 130 milyan oo qof sida Itoobiya, marka dhinacyo kala duwan laga eego, xasiloonidiisu waxay faa'iido u tahay dhammaan gobolka. Isku tiirsanaanta iyo iskaashigu waa arrimo la xidhiidha amniga wadajirka ah. Haddii amniga midkeen uu yahay dan guud, waa inaan ka shaqaynaa ruux wadajir ah. Itoobiya mar walba waxay ku adkaysanaysaa in marinbadeedka lagu helo si nabad ah, iyadoo ku salaysan xaqiiqooyin taariikheed, sharci iyo wadaxaajood. Dowladuna arrintan ayay ku howlan tahay, iyadoo la kaashanaysa dalalka iyo bulshooyinka Bariga Afrika, kuna shaqaynaysa mabda'a wadajir, rabitaan iyo nabad. Waxaan aaminsanahay in marka shacabka iyo dowladdu ay si wadajir ah u shaqeeyaan, isbeddel dhab ah la keeni karo.
Ajandahani waa mid weyn oo ku dhisan xaqiiqo, kuna wajahan maanta, berrito iyo mustaqbalka fogba. Ma aha ajande ku eg maanta oo keliya, balse waa mid sii soconaya. Marka Itoobiya waxay ku howlan tahay inay arrintan ku wajahdo si sharci, nabad ah, islamarkaana ay ajandahan u gudbiso heer caalami, iyadoo muujinaysa mas-uuliyad iyo aragti fog oo mustaqbal ku salaysan. Sidaa ayuu yiri Dr. Cabdiwaasic Cabdulaahi Bade, oo ah madaxda waaxda daraasaadka iyo cilmi baadhista ee xafiiska dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Wararka ka imaanaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in Boqor Salmaan binu Cabdulcasiis Al Sacuud la dhigay cisbitaal, iyadoo la sheegay in baaritaan lagu sameynayo maanta oo Jimco ah. War lagu baahiyey barta Facebooka ee labada masjid ee barakaysan ee Xarameynka ayaa lagu sheegay in boqorka la dhigay cisbitaalka Boqor Faysal ee Riyaad ku yaala. Wakaaladda wararka ee dowladda ayaa iyana sheegtay in Boqor Salmaan oo 90 jir ah uu baaritaano caafimaad ku maray cisbitaal ku yaal Riyaad. Wax faahfaahin ah oo intaa dheer lama sheegin marka laga yimaado in caafimaad loo rajeeyay Boqor Salmaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.